Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalideena joogto. Maanta waxaan soo xasuustay aabahay because riya lagu tusay xalata aabbo. Mar hore wuu yimid 100 goor hore, laakiin riyadani for some reason wuxuu waday bas cad oo laba line oo ah royal blue limaka oo eg hareeraha ay kaga saa ugu sawiran yihiin, laba line oo dhaadheer. Baska cad laba dhinacba laba line oo blue ah oo royal blue ah ayay ku lahaayeen. Wuxuu la sii korayay meel sare oo buur ayuu basku sii u socday. Shaati cad buu aabbo xidhnaa, surwaalkiisa maan arkin. Anigii hooyadaba xagga dambe baska fadhinaa, kursiga ugu dambeeya ayaan fadhinaa. Markaasaa hooyada wuxuu ku yidhi, waanu ismaalgaraynayay, he was like this, saas ahaa, saa exactly, oo baska maaragtay booshaan weyn bay lahayd oo waday. Hooyo wuxuu ku yidhi, "Waxaan ku geenayaa meesha ugu caanaha geelka macaan ayaan ku geenayaa." Laakiinse waxay iiga tahay aniga magaceeda meesha wuu sheegay, si fiican umaa qaban, for some reason ma garanayo, si fiican umaa qaban. Laakiinse magaceedii tolo ma sa bay ka kacaysay, wax saasa. Waxaan jeclaan lahaa inuu qof ii sheego meesha ugu geela caanaha macaan ee Soomaaliya ku taala. Anyways, sheekadaas waxay soo xasuusisay aabba, riyadaysaas waxay soo xasuusisay beri uu iiga sheekeeyey markay dhacday September 11ka, markii labadii dabaqee New York yaale ay dhacayeen, ayaa wuxuu iiga sheekeeyey inuu ku riyooday oo asagoo usii socdo sii galaya ayaa laga qabta oo lagu yidhi, "Waqtigaagi ma aha." Bal u fiirso, wuu yaabo, mu ogeyn asagu inuu dee buildingada ay dumayaan riyada dhexdeed, maogtay, like warka mu haynin. Wuu fahmi waayey markii lagu yidhi, "Waqtigaagi ma aha, mana gelaysid meeshan." Markaasuu iska soo noqday. Marka waxyaalo badan baan soo xasuusta. Waxaan soo xasuustay aniga horta waxaan, okay, sheekada waan idin dhamaystiraya, laakiin waxaan arkay beri hore ayaa waxaan arkay wiil smile gareynayaa. Waxaan isla soo kornay, because baskaasaan kusoo xasuustay aabbo riyadiisa. Bas baan isla soo kornay, wiilku waa saas, like this. Waxaan u maleeyay in aniga ii smile gareynayo. Anna saasaan u idhi, "Hallo" baan ku idhi. Wuu isoo eegayaa un. Hay, waan yaabay, hadal iguma odhan, waxba igu odhan. Masa idhi, "Tolow ma wejigiisaasaa iskaga eeg? Waa maxay qofkan u eg inuu qof qosliya yahay?" Ma dhool caddeynaya, laakiinse like that. Markaasaa markaa kaasaan waxaan ku soo xasuustay subway maalin aan qaatay oo markii sheekadu dhammaatee September 11kii soo dhaafay ayaa nin Carab u eg, bal edabdaradeeda eegsa unu fikiraya berigaas, nin Carab u eg oo suitcase silver ayuu watay. Subwayga buu la soo qaatay, wuu i hor fadhiistay. Isagana wejigiisa waa saas, indhihiisa kana laakiin way kasoo baxsan yihiin oo indho wuxuu leeyahay aad moodid inay saa yara yihiin oo laga yara baqanaya, laakiin smilekiisa, suitcase weyn oo silverna wuu wataa. Marka ani shakiba beriga ay galay oo ah, ala amuu kani wuxuu egay kuwii diyaaradda qarxiyey September 11kii, amuu subwayga nagu qarxiya? Waa maxay bahashan weyne silver ku wato? Waxa ii muuqato un inuu bam iyo wax ka buuxaan. Bal eeg hadda, toddoba mise lix qof meelahaas ayaa fuushan qeybtan subwayga cartka. Dad badan baa kolba ka degaya, like waxaa ka degay saddex qof baa ka degay stationka mid, stationkii kale waxaa kaga degay labo. Anigii hal qof isaga isku soo hadhnay. Wadnuhu si boboodayo, bog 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 bog. Waxaa isleeyahay any second bahasha way qaraxda. Neefba iguma jirtaba. Ma ka baxaa tolo stationka markuu aada? Ila keega weli lama gaadhin kaga degay, maogtay, kolo tanka ma kaga boodaa? Haddana wuxuunbaa ii qabta. Alla.
Ha, waa neeftuuraya. Isagana lugtana jag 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 buu kaga siinaya lugta cagta. Waxaad moodaa inuu maaragtay, aad moodo inuu degdegsan yahay camal. Ani degdega maba arkay, waxaan u haystaaba any second bahash waa nagu qarxdayba. Alla tolma bahash wuu sugaya, alla mamiinadiina qarxas wuu sugaya tolowe. Show qofkan airport ku socdaa. Maxaa bal igu watay shakigiisa waxaan edab daradeeda. Adigu markii dambe anaa ka degay, weli sawaygu fuushanaa, I think airport ku socday. Marka waxa weeyaan waxyaalahan waa berigaas igu dhacday mogta, waa beri fog. Waxyaalaha noocani dadkan waxaan dhacaya, waxaan kale shaki badan bay dadka geliyaan, ma fiicna waxyaalahan marmar la dadaawado. Midda kale, September 11 dad mostly waxba may qarxin, waa dad lacag la siiyay ahaayeen oo sheekada sheeko ka weyn bay ahayd ba sheeko building la qarxinayo. Bilabadan building waxaa loo qarxiyay si excuse loogu tago ina Ciraaq lasoo qaraaco. Marka mar walba wax dramatic ay dhacaan oo la sameynayo, calashaan waa iska taqaanaa ina arrin kaloo kasii weyn ay soo socoto. Marka dadka bili-aadanka, wallahi bilaahi, waxay u malaynaya xorriyad leeyihiin. Horta xorriyad I don't think inay jirto, laakiin noloshaada adigu si gooni aba u degnaan karaysaa, ood u haysan karaysaa, ood u faraxsanaan karaysaa. Laakiin haddaad mar walba newska daawanaysid ood waxyaalahan xuxuno dhacay meel walba adduunka ka daawanaysid, maaragtay, fikirkaaga si kale kaaga geli karayaan. Waa la iska ilaaliyaa waxaas. Marka intaasan doonayda in la wadaago. Riyadaasaan kusoo xasuustay ninkaa subway ku jiray iyo waxyaalahan kale. Anyways, nabadgelyaha, see you.